Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaayada naga dubteeda dhow iyo teeda dheerba. Ilaahu balaayada naga dubteeda dhow iyo teeda dheerba. Ilaahu acmaasha naga aqbal Ramadaanta. Rabbi oo acmaasha Ramadaanta naga aqbal. Intaad ka aqbashay Ilaahu naga yeel Ramadaanta barakaysan iyo caafimaadkeedaba. Soo dhowaada, waa Eastland wey, Eastland TV. Maalmahan waa iska yara duraysanahay, ilmaadareyaal, allaga raalli ahaado, iska Ramadaantii durayduray. Soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada Eastland TV. Ku soo dhowaada kal furan, laabfiyow iyo qalbi saalimah. Soo dhowaada, inoo share gareeya, inoo share gareeya. Soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal. Ramadaan mubaaraka, Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan, caafimaad iyo cimri wanaagsan iyo cibaado suuban baynu Ilaahay ka rajaynayna. Soo dhowaada walaalayaal. Waa in yar oo qaca oo xaqiiqa ah. Hadallo waa runkamarays, hadalla waa runkamarays, hadallo waa runkamarays. Rabbina waa cibaado. Walaalayaal, Ramadaanta wanaagsan aynu la kulannay, Ilaahay ha inaga aqbalo soonkeenna. Waalidiinteennii dhimatayna Allah u naxariisto, kuwa nool layf iyo aakhiraba Allaha xafido, inana Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Waa bil barakaysan baynu ku jiraa. Bisha barakaysan khayrka waa lagu garnaqsadaa. Khayrkiinna waxa weeye waa lagu garnaqsadaa khayrka. Bishan waxaa loo soo dejiyey 11-kii bilood ee kale wixii aynu shaqaysanaynay in laga xisaabtamo. 15-ka dambe ee Ramadaanna wixii aad shaqaysatay, aad ka macaashtay, aad ka bixiso wixii saka ka go'a, si aad xoolahaaga u xalaalayso oo uga dhex saarta ribada. Inaad soonto oo 11-ka bilood oo 11-ka bilood ee kale waxaa weeye waqfirtii aad u baahnayd inaad Ilaahay weydiisato, oo 11-kii bilood ee aad aafuranayd aad Ilaahay uga mahad celiso inaad bishan u soontay oo isaga u afxidhan tahay. Hantidaadana aad xisaab geliso wixii aad ka shaqaynaysay ee aad haysatay Ilaahay kugu galladay, aad xisaab geliso 11-kii bilood ee aad faadirka ahayd wixii aad faa'iiday inaad qiimayso, kabacdina wixii sako iyo sadaqo kaaga go'a aad iska saarto oo aadan xoolahaaga riba ku sii dhex oggolaan inay riba kugu sii dhex jirto. Waayo waa wixii Ilaahay inagu faral yeelay. Sakada iyo sadaqadu waa wixii Ilaahay inagu faral yeelay weeye. Waa ka haya, maaha ka aan hayn, ka haya weeye. Ka hayaa inuu 11-ka bilood ee uu shaqaysanayey ee uu nasiibka u helay inuu 11 bilood shaqaysto, waa inuu maalintaa 15-ka soo gebagabeeyaa. Ramadaan kariim naadir. Waa inuu 11-ka 15-ka soo gebagabeeyaa sannadkii 11-kii bilood ee hore uu shaqaynaayey wixii uu faa'iiday inuu saaro kawaanka, oo wixii lagu xalaaleeyey ee ku waajibay ee sako iyo sadaqo ka go'aayey, si uu xoolihiisa uga saaro ribada oo ribada uga dhex saaro. Waxaad mooddaa dadkeennu Ramadaantu waxyaaba badan bay leedahay. Siyaasadda laftigeedaynu ku xisaabtamaynaa, siyaasadda laftigeeda baynu ku xisaabtamaynaa. Siyaasadda laftigeedu waa hanti.
Lagu xisaabtamo wey. Hello. Waa hanti lagu xisaabtamo intii gacanku haynteeda uu qofku hayay siyaasaddan, wixii uu khayr keenay iyo wixii uu shar keenay intaba in miisaanka la saaro wey. Walaalayaal, marka hore Ilaahay bay mahad u sugnaatay inaynu nasiib u yeelannay inaynu Ramadaan la kulanno innagoo waxa weye caafimaad qabna. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu caafimaadka inoo siyaadiyo iyo nabadgelyada, caafimaadka iyo nabadgelyada iyo camaasha in Ilaahay inoo siyaadiyo Ilaahay baynu ka baryaynaa. Marka intaa laga yimaado, xaqiiqo kooban inoo sheergareeya, xaqiiqo kooban oo reer tolkay ku socota. Xaqiiqo kooban, waa bil Ramadaane, oo reer tolkay ku socota. Soo dhowaada inaader, soo dhowaada. Maanta cidina isma haysato. Soomaalidu maxay ku mahmahdaa? Waraabaha ka aamusan iyo kaciya, labada kaciyaa la qaatay. Waayo kaa ciyaya xaqiiquu ka hadlayaa iyo inuu baahan yahay oo uu leeyahay war waan baahanahay, meesha fadhi ma yaal. Laakiin ka aamusani waa gurintir, qof hurda madaxa qabsaya, ilmo yaroo waxaa weeye maqal la jooga handaraabiya. Ka aamusani waa min subxaanala wey. Waxaad mooddaa qofka xaqiiqada ka hadla in la necab yahay, oo muslimku waxay jecel yihiin qofka beenta ka hadla ee adiga keligaa ku ammaana, ee adiga adeerkaa iskaga qanacsan, ee adiga weligaa iska kaa sida, kaasaa dadku jecel yihiin. Laakiin ka yidhaahdo war laba qof oo gudboon baynu nahay oo sharaf wada leh, anigu ma awoodo inaan sharafkaaga iyo cirdigaaga meel uga dhacee, aniga sharafkayga iyo cirdigayga meel ha uga dhicin, kaasi waa la necab yahay. Kaasi waa nin xun, kaasi waa munaafiq, kaasi waa beelo huriye, kaasi waa ninaan Ilaahay raad ku lahayn. Xaqiiqaduse waxay tahay inaan xaqiiqada laga gaban, xaqiiqada inaan laga gaban. Ninbaa mahmaahay oo wuxuu yidhi: nimayow shan nin, shan nin oo isku talaana, nimayow shan nin oo isku talaana hal shanshaa ka go'da, shan nin oo kala talaana shan shansho baa ka go'da. Maanta waxaynu goosanaynaa shantii nin ee kala talada ahaa, waayo shantii nin ee isku talada ahaa hal shanshaa inaga goodayo, madaxweynena waa lagu gaadhay, sharaf iyo ixtiraam iyo sucmad iyo magacna waa lagu gaadhay. Maanta waxaad mooddaa shantii nin ee isku talada ahaa in shan nin oo kala tala ah loo kala wadaa, laakiin ma xume ee halkeedaynu dhigaynaa ku wadaynaa. Mar haddii muxuu yidhi, mar haddii aan walba waxaa yeelaya waana kala quustay, sow inaan dantay waariyaa igu wanaag maa. Waxaan rabaa reer tolkay inaan halkan u soo mariyo bisha Ramadaan salaan mug iyo miisaan leh. Muuse Abokor weynow, waxaa weeye Muuse Abokor weynow, dhulka aynu degno Somaliland, dhulka aynu ka degnaa inaga badan, dhulka aynu ka degnaa inaga badan. Waa dhul khayraad leh, xoolo dabeeciya leh, aynu ku noolaan karro nolol dabeeciya oo mid dunyo iyo mid daaqba leh iyo mid dalagba leh oo aynu ku noolaan karro. Maadaama dhulkeennu inaga badan yahay, waa inaynaan innagu dulsaar cid ku ahaan, innagu inaynaan cid dulsaar ku ahaanin ee innagu aynu iskeen iyo nolosheenna u wadanna wey. Waxaan rabaa dhallinyarada la gacantugaadlaynaayo ee la xadaayo ee baahida looga faa'iidaysanaayo ee nin ay garanayaan maalin walba waxaa weeye isu soo marinaya rinjiga horle iyo xaydha horta leh, inay dhallinyaradu diyaargarowdaa baanu rabnaa. U diyaargarowdo wanaaggooda inaan cidina la lahayn, u diyaargarowdo Sharafkooda inaan cidina lalahayn, u diyaargarowdo qayimkooda inaan cidina lalahayn. Magaca Habar Jecle ee aynu ku codaynay ee madaxweynaha lagu helay, maanta madaxweyne cidi ku heli mayso. Ninka ragii gartiisa wuxuu ka sii akhristaa debadda. Maanta magaca Habar Jeclo oo inta laysku soo sharaxo madaxweyne aynu ku helino hadda taagan ma jiro. Ninka raggiina gartiisa wuxuu ka sii akhristaa debadda. Maadaama oo aynan maanta madaxweyne aynu helayno inoo taagani aanay jirin, oo cadaaladda Ilaahay aanay ku jirin, oo wax wadalahaanshaha siddeedda oday ee reer Sheekh Isxaaq aanay ku jirin, oo aanay ku jirin waxa weeye dastuurka inaynu edb iyo edb laba reer waxa weeye isku dhaafsanno oo ummadda kale aynu ku dul soconno aanay ku jirin. Maanta waxaynu ka wada hadlaynaa rajada, rajaynu ka wada hadlaynaa, maaha madaxweyne. Waxaynu ka wada hadlaynaa rajo. Waxaan se anugu rabaa inaan reer tolkay kula garnaqsado oo ilmaadeeraday kula garnaqsado. War ninka aan madaxweynaha u quudhay inaan ugu codeeyo, war ninka aan u aanoobay ee aan kii waxa weeye u codeeyey, anugu gashigiisii bixiyey ee aan u codeeyey, maanta inuu aniga rajo igala dagaalamo, rajo inuu aniga maanta rajo igala dagaalamo oo uu kabaha kilkilada u soo gashado rajada ka reeb, waxaanu arkaa khalad baanu arkaa, waxaanu arkaa meelka dhac baanu arkaa, waxaanu arkaa waxaan saliya raadtoonna lahayn baanu arkaa, waxaanu arkaa waxaan soconaynin oo aan qayam ahayn baanu arkaa, waxaanu arkaa waxaan ragannimo ahayn oo aan sharaf ahayn baanu arkaa, waxaanu arkaa waxaan tollimo ahayn oo aan duug talinteeda ahayn baanu arkaa. Sida aynu la wada soconno, war inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Maanta sida aynu la wada soconno ama aynu wada ognahay ama aynu ka wada dheragsannahay, kursiga reer baa ku soo socda. Annagu nin qolo saliid soo marsatay diyaaruma nihin warkiisa inaannu qaadanno, laakiin kursiga reer baa ku soo socda. Habar Jecloy, maanta kursi aynu ku soconno madaxweyne oo inoo muuqdaa ma jiro, laakiin cadaawadda taagan iyo colaadda taagan iyo dhibaatada taagan waxa weeye, Habar Jecloy, maanta iyadoo aynu isognahay oo waxa weeye madaxweynaha noqoteen, annaga maanta in rajadana lagula dagaalamo leeyahay, rajadana aan ka qasno oo aan laba xusbi samayno oo aan sidii Garxajis waxa weeye 30-ka sannadood loo dawakhiyey aan dawakhinno iyaga, oo waxa weeye aan ka sii laallo rajadoo geed kaga sii laallo. War waxna anfacda maaha, war wax idinka idin anfacda maaha. War soo dhowow adeer Garaada, waan ku salaamaya adeer, Ramadaan mubaarak adeer, soo dhow, soo dhow, soxofi, soo dhow. War waxayna anfacdo ina dhaqda maaha. War waxaynu meel ku gaadhayno aynu meel ku tegayna maaha. War waxaynu duug waxa weeye ku yeelanayno iyo sharaf maaha. Maanta 2024-kii inaynu dhaqaajinno geeddii Habar Jeclaa saddex xusbi yeelatay, oo waxa weeye saddexda xusbi waxay u yeelatay hebel ku xumee, oo waynu ognahay oo madaxweyne aynu soo sharaxayno oo maanta laynaga dhegaysanayaa ma jiro, oo raadkeennaa qoyane. Waxa weeye aynu iskharbudno oo rajada iska waardiyeyno, oo annagu maanta kursi madaxweyneo noo muuqdaa ma jiree, beraannu rajo yeelannay baa noo muuqatay. Rajadana ha nalagala dagaalamo oo rajada ha nalaga carqaladeeyo, oo rajada waxa weeye kuwa waaweyn ee waxgaradka ah ee arkaya xaqiiqada arkaya waxa weeye ha ka warwareegin. War waxayna dhaqda maaha, war wax inoo soconaysa maaha, war wax meel lagu gaadhaya maaha, war wax wanaag iyo guul lagu helaaya maaha. Waa xumaato, waa xumaato qarsoonayd. Ilaahay bay mahaddiisa ku tahay. Muxuu yidhi ninkii mahmaahi?
Ninkaa madaxweynaan u doortay aniga, Xaya Calisalaada ii diidan iyo astawda, anigu madaxweynaan isaga u doortay. Waan sidayba, tuurtaan ku siday, tuurta ayaan ku siday. Markay Habar Jeclo xaqiiqada lagu garnaqsado, dad badan bay xaqiiqadu dhibtaa. Ninkaa maanta aniga Xaya Calisalaada iyo Xaya Cali Falaaxda ii diidan iyo astawda ee ii diidan maanta inaan idhaahdo aniga anna xusbi noqday, ee waxa weeye sharqiya marqiba uga dhacay, ninkaasi yaanu xusbi noqon, ee waxa weeye dastuurka u qooye ee u qallajiyey, ninkaasi yaanu xusbi noqon, ee waxa weeye xusbigii aan lahaa waxa weeye u gabaara gurdeeyey ee sixirka iyo qaylada iyo buuqa ka dhigay ee aan uga dulqaatay. Waxa weeye muxuu yidhi ninkii geedkuu koraayaba ninkaan barigantaalaya isna laanka ii goynayaan gacalkay moodahay. Geedkuu koraayaba ninkaan barigantaalaya isna laanka ii goynayaan gacalkay moodahay. Waynu la wada soconnaa, wax walba waa ka wada dheragsan, wax wal oo meeshan ka jira waa ka wada dheragsan. Waxaan qabaa haddaan hadalka meel khalada laga doonayn, waxaan qabaa haddaan waddadii in la jabo aan lahayn oo aan rag ku soo tashan in la jabo, rag jabo, waxaan qabaa waxaan la cidaadinaya iyo suuqa labadan sawiree lala taagan yahay xusbiyaannu haysannaa, hala joojiyo, ha la joojiyo, xusbiyaannu haysannaa. Habar Jeclo xusbi waxa unbaa u haysan kara ninkaa maanta rajada doonaya. Rajo nin xusbi haysan karo oo madaxweyne noqonayaa ma jiro. Waynu isla soconnaa, nin Habar Jeclaahi maanta madaxweyne meel uga bannaani ma jirto. Rajada waar waxaan odhan lahaa xishoodoo rajada yaan la fogayn, yaan la fogaynoo. Garxajis baa rajadiisii lagu fogeeyey 30 sannadood. Laba xusbi baa tiinoo waxa weeye la dhex fadhiistoo lagu dhex qaylay. Waryaan rajada la fogayn oo kaa inoo keenteen baa waxaa inoo geystay inaynu sidaasi dhacdo, in waxa weeye nin waliba haraggiisa, in nin waliba haraggiisa uu iib geysto. Kaa inoo keenteena aawadeena aabba Muuse, aabba Muuse lahaydeen, aa ku xadfanaydeen baa inoo keenay. Dhaqan umaynaan lahayn, sharaf umaynaan lahayn, iyo magac iyo hiddo umaynaan lahayn, qayim wanaagsan umaynaan lahayn. Bil Rabadaan baa lagu jiraa. Inaynu innagu kala dhammaan weyno, inaynu innagu iska daba shaqayno, inaynu innagu isku taagnaanno, inuu 7 bilood oo dar Ilaahay u dhashay golaha guurtida loo taagnaado oo golaha guurtida lagala tashado rajada in laga ilaaliyo waxa weeye reer Hebar Jeclaaya inaanu rajo u soo bixin, iyadoo la ogyahay madaxweyne la helaya inaanu jirin, madaxweyne la helayo meel yaalla oo inoo muuqda oo maanta Hebar Jeclo loogu codaynayo oo cidi ku rabto oo cidi ku danaynaysa, iyadoo la ogyahay inaanay jirin, waa nasiib darro. Muxuu yidhi? Nimayow markay ugu darrayd bay dabada taageen. Nimayow markii ay ugu darrayd, nimayahow markii ay ugu darrayd bay dabada taageen. Waxaynu aragnaa waxa weeye Salebaan iyo bil Rabadaan baa lagu jiraaye iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahi meel dhow bay ka arkeen ina Xaashi. Laakiin waxaan rabay maanta waa bil Rabadaana inaan inii sheego, meesha dhow waa ka aragteen maaha, ma joogo. Meesha dhow waa ka aragteen ma joogo. Waxaase nasiib darraa marka rag waayeelo raggii dhallinyarada ahaa ee uu golaha kaga tegi lahaa ee uu odhan lahaa war dadka intaa dhana iskuwa dariiqaa wanaagsanna soo qaada, inuu carqalad uga sii tago iyo mushkulad. Taasina waa ayaan darro inagu soo korodhay waa inaan hore oqon. Magaca Hebar Jeclo innagu waxaynu ku naqaan sharaf iyo qayim. Ninka geela ka guursada ee guursada ee xaaslay noqdaa waxa uu la sii dardaarmi jiray ninka geela maalintaa u doobay u ciidana ayuu la sii dardaarmi jiray. Waa darajo la isku wareejiyaa inuu maanta geela mas-uuliyaddiisa ninkaasi qaaday, ninkii kalena uu xaaslay noqday, uu nin daneed noqday oo uu maato noqday baa laysku sii guubaabiyaa. Waa ayaan darro ninkii xaaslay noqday ee maato noqday inuu maanta raggii xoogga ahaa ee siyaasadda xoogga u ahaa ee waxa weeye siyaasadda waxa weeye mimbarka u ahaa ee siyaasadda u gardaaday inuu hagar iyo xasidnimo iyo xansas iyo dab iyo munaafaqad kaga tago, waa ayaan darra wey. Taas waxay qabsan doontaa jenereeshinada soo socday qabsan doontaa.
Generationada soo socda bay qabsan doontaa. Waxay qabsan doontaa da'da yarta dambe bay qabsan doontaa. Inaan laysku aaminin qowl, inaan laysku aaminin hayb, inaan laysku aaminin wada dhalasho.